Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii qabooba ee adduunku, dalka Maraykanku waxa uu noqday awoodda keliya ee saamaynta ugu weyn ku leh Geeska Afrika, wuxuuna ahaa jaangooyaha caalamiga ah ee faraha kula jira siyaasadda gobolkan muhiimka ah ee Geeska Afrika, isagoo si weyn u dhex qaaday dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo weliba galaangalka gudaha ee waddamada mandaqadda. Saamayntiisa ayaa sii xoogaysatay markii la qarxiyey safaaradihiisii Nairobi iyo Daarasalaam dhammaadka 90-aadkii qarnigii hore. Dalka keliya ee Geeska Afrika ku yaalla isla mar ahaantana aan hoos tegin siyaasadda Maraykanka ayaa ahaa Suudaan, oo uu ka telinayay Madaxweyne Cumar al-Bashiir, oo reer galbeedku ku eedayn jireen inuu xasuuq ka geystay gobolka Daarfuur iyo weliba koonfurta Suudaan. Ha yeeshee, Suudaan lafteedu kama badbaadin faragelinta Maraykanka, iyadoo dalkaasi laga gooyey gobolka Suudaanta Koonfureed oo noqday dalka ugu da'da yar gobolka Geeska Afrika. Ha yeeshee, saamayntaasi ayaa hoos u dhacday 10kii sanne u dambaysay, waxaana Maraykanka arrinkii geeska ku soo labeeyey oo isna mandaqadda ku soo biiray dalka Shiinaha, oo hadda ah awoodda labaad ee dhaqaalaha caalamka. Wuxuu saldhig ciidan oo aad u weyn ka dhistay dalka Jabuuti. Wuxuu sidoo kale xidhiidh adag iyo weliba maalgashi la yeeshay dalkii horey wakiilka Maraykanka ugu ahaan jiray ee Itoobiya. Wuxuu sidoo kale Shiinuhu galaangal badan ku yeeshay Soomaaliya. Taas ayaa Maraykanka ku keentay walaac aad u xooggan oo ka soo waajahday siyaasaddiisii iyo danihiisii gobolka Geeska Afrika. Xukuumadda Madaxweyne Biden oo doonaysa hadda inay soo ceshato saamaynteedii geeska ayaa qaaday tallaabooyin kor loogu qaadayo xidhiidhka iyada iyo dalalka Bariga Afrika, iyadoo Geeska Afrika u soo magacowday ergey gaara oo ka shaqeeya danaheeda gobolka. Somaliland iyo Soomaaliya oo ah laba kala lushay tan iyo 1991kii ayaa markii hore ahayn kuwo qadiyadooda aanu si weyn Maraykanku hoos u eegi jirin, balse waxaa hadda muuqata intaasi meesha ka baxday. Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa bilowday. Wafdi Maraykana ayaa socdaal ku yimid sannadkii hore Somaliland, iyadoo haatan uu socdaal ku joogo waddanka Maraykanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waana calaamado muujinaya sida uu Maraykanku hadda u danaynayo Somaliland. Dhowaan Somaliland ayaa Maraykanka u soo bandhigtay inuu adeegsado garoonka magaalo xeebeedda Berbera, isla markaana uu dib u howlgeliyo saldhiggiisii ciidamada ee magaaladaasi. Dalabkaasi la mida ayaa sidoo kale xubno aqalka sanadka Maraykanku u gudbiyeen maamulka Madaxweyne Biden, kaas oo ay ugu sheegeen in Jabuuti laga guuro isla markaana loo diga rogto dhanka magaalada Berbera. Sababta ayay xildhibaanadu ku sheegeen in ay tahay in dalka Jabuuti noqday meel uu Shiinuhu la wareegi karo, maadaama uu dayn badan ku yeeshay, balse Somaliland ay tahay goob aan cid kale ku wehelin, isla markaana aan ka fogayn biyaha muhiimka ee Baabulmandeb. Geesta kale, dowladda Shiinuhu waxay aad uga cadhootay qaar ka mid ah tallaabooyinka ay qaaday Somaliland, gaar ahaana xidhiidhka Taybi iyo Hargeysa, oo ay u aragtay mid wax loogu dhimayo jiritaankeeda dhuleed, maadaama Shiinuhu uu sheegto jasiiradda Taiwan. Horay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa wafdigii Somaliland ee dhowaan booqday Taiwan u sheegay inay ka fiirsadaan arrimaha ay wadaan. Sidoo kale, Shiinaha ayaa si dadban uga soo jawaabay booqashada Madaxweyne Biixi ee Maraykanka iyo weliba dalabka guddida arrimaha dibadda Maraykanku u gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee daaran in xidhiidh la yeesho Somaliland. Maalintii shalay waxaa magaalada Muqdisho gaadhay gaadiid milatari oo aad u badan, kaas oo ay Soomaaliya ugu deeqday dowladda Shiinuhu. Dalka Shiinuhu badi sida lagu yaqaano ma aha dal bixiya deeqo, balse waa dal bixiya deyn uu ku xidho damaanad adag. Somaliland oo war ka soo saartay qalabkaasi ayaa sheegtay in uu yahay daandaansi uu ku doonayo Shiinuhu inuu ku carqaladeeyo xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland iyo weliba ka Maraykanka. Haddii labada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badani soo faragashadaan arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in siyaasadda labada dacood wajahayso isbeddel aad u xooggan oo aan la saadaalin karin. Waxayse dad badani qabaan in ay tani faa'iido badan u leedahay Somaliland oo 32 sanno oo ay jirtay aan haysan saaxiib cudud weyn oo ay la jaal tahay.